Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka degan xilli duleedka magaaladaasi weli ay isku hor fadhiyaan dhinacyada iska soo horjeeda. Shacabkii ka barakacay qallaasaha magaalada Laascaanood oo laga deyrinaya xaaladooda caafimaad. Koox ciyaal weere ah oo xalay degmada Yaaqshiid ku dilay wiil 12 jir ahaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ka dhana ururka Al-Shabaab maanta ka wada deegaano dhaca aagga webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga oo sheegay in aan dib looga laaban doonin deegaano ka tirsan Galmudug oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo sheegtay in duqeyn ay ku dishay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Istanbul, iyo koox hubaysan oo 12 qof oo rayid ah ku dishay dalka Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhda ku beegan tahay 25-ka Februaayo sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwa warka ugu doorka roon. Axmed Dirira soo saara warka subax, waxaa dhammaystiraysa Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Shucayb Maxamed Daahir. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saaka degan xilli duleedka magaaladaasi weli ay isku hor fadhiyaan dhinacyadii iska soo horjeeday. Dhinaca kale, shacabka ka barakacay qalalaasaha magaalada Laascaanood ayaa laga soo deyrinayaa xaaladooda nololeed. Waxaa wararkan soo koobaya Shucayb Maxamed Daahir.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka ah mid degan kadib toddobaadyo xiriir ah oo dagaal uu ka dhacayay, waxaana intaa dheer in joogto ay ahayd duqeynta ku socota magaaladaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay Laascaanood inta dagaalku uu socday, waxaana ay wajahayaan caqabado nololeed, iyaga oo barakacayaasha lagu qiyaasay in ka badan 185,000 oo ruux. Baaqyada caalamiga ah ayaa waxay ahaayeen kuwo joogto ah oo marba marka ka dambeysa isa soo tarayay, waxaana madaxda iyo shacabka ay ahaayeen kuwo ku baaqay in dagaalka la joojiyo oo xal wax lagu raadiyo. Marka intaa laga soo tago, dad ka soo jeeda gobollada SSC ayaa waxaa banaanbax ay ku dhigeen gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, waxayna Somaliland ku eedeeyeen inay xasuuq ku hayso dadka deegaanada Laascaanood. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhibaatada lagu hayo shacabka Laascaanood ee dirirtu ay ku socoto.
Carruurta, odayaasha, haweenka in la laayaa xaaraan weeye. Somaliland xoog waxba kuma qabsan karto. 500,000 oo qof baa ka barakacay Laascaanood. Carruur baa bannaanka daadsan, haween baa daadsan. Khasab laguma xukumi karo qofna. Muuse Biixi yeeli mayno. Somaliland ma nihin.
Halkan waxaan maanta u nimi, waxaa yimid dad Soomaaliyeed oo ka yimi waddankan gobollo badan, ilaa 15 gobol bay ka yimaadeen Soomaalida halkan timi oo ku mudaharaadasa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Washington baan joognaa. Waxaa halka dadka Soomaaliyeed u yimaadeen inay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka oo dhan in ay halkan rabaan inay dareenkooda muujiyaan. Dadkaasi waa dad dhulkoodii jooga, cid ay wax ka galabsadeen ma jiro. Waxay yidhaaheen aayaha yagaan ka talinayna annaku.
Waxaanu halkan u nimi in aanu maxay haytay saboorno dhibaatada ka taagan Sool aan Sanaagacayn, especially magaalada Laascaanood. Awalan waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb galay maanta. Waxaan rabaa message halkan inaan uga diro ama fariin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa weeye, Xasan Sheekh, Soomaaliya oo dhan baad u dhaaratay. Waxaanu kaaga baahannahay more baanu kaaga baahannahay. Daawada yar aad soo dirtay is not enough.
In ku dhow 100 ruux ayaa ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana dhinacyada dirirtu ay u dhexeyso loogu baaqay in la joojiyo dagaalka si xal wax loogu raadiyo.
Markanna koox ciyaal weere ah ayaa xalay degmada Yaaqshiid ku dilay wiil 12 sano jir ahaa. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, koox ciyaal weere ah ayaa xalay ku dilay wiil dhallinyaro ah, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq Abuukar Fiidow. Rag la sheegay inay ku hubaysan yihiin toorey ayaa ilaa saddex xabo ay ku dhufteen Taas oo keentay in marxuumka uu geeriyoodo. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Siliga ee Towfiiq, kana tirsan degmada Yaaqshiid, waxaana meesha isaga tegay gacan ku-dhiglayaashii falkan geystay. Meydka marxuumka ayaa loo qaaday CID dilkiisa kadib, halkaas oo lagu marsiinayo baaris dheer. Degmada Yaaqshiid ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku soo badanayaan ciyaal weerada kooxda loo yaqaan, kuwaa oo dhibaatooyin ay ku qabaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Raggan la magac baxay ciyaal weerada ah ayaa degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir waxay sabab u noqdeen in fiidka hore ee habeenkii ah lagu kala tago, waxayna dhibaato u geystaan carruur iyo ciroole intaba. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa loogu hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono ciyaal weerada. Afhayeen u hadlay kooxdaasi oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abuu Muscab waxa uu sheegay in si degdeg ah ay tallaabo ugu qaadi doonaan ragga la magac baxay ciyaal weerada, kuwa maandooriyaha soo geliya magaalada Muqdisho iyo goobo uu sheegay in lagu sameeyo waxyaabo aysan raalli ka ahayn iyagu. Abuu Muscab ayaa hadalkiisa intaasi ku daray inay soo gaartay dacwadda ciyaal weerada, waxa uuna xusay inay yaqaanaan goobaha laga soo abaabulo, ragga hogaaminaya iyo halka ay ku kala sugan yihiin.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay howlgal ka sameeyeen galbeedka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidanku gaareen waxaa ka mid ah deegaanada Diin Laawe, Diin Garas, Beerta Cabdirasaaq Mansuur oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegeen inay burburiyeen goobo ay degganaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena iska hor imaad toos ah ayaa deegaanada qaar ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Markana taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay inaan dib looga laaban doonin deegaano ka tirsan Galmudug oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya war-soo saaraheena Saaka Axmed Dirir Nuur.
Milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa sheegay inay weli wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaanada hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa ciidanka xoogga dalku iyo dadka deegaanku ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Xarar Dheere ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka deegaanada ay Al-Shabaab ka saareen oo ka tirsan gobolka Mudug in aanay dib uga soo noqon doonin, waxaana dadka deegaanka uu ka codsaday inay garab siiyaan ciidanka dowladda.
Dadkanagii baa tihiin aan xoraynaynay. Sida aad noola garab taagantihiin khawaarijta raadkood hadda dadka ku dhex jira, intii ka dhimatay shala iyo intii dhaawac ahayd iyo midkii saaka ka dhintay iyo raadkoodu meeshuu maray, intaba xabad xabad bay noogu soo sheegayaan, waana ku mahadsan yihiin. Ciidanka ku sugan Xarar Dheere iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu ku jiraba waxaa ka go'an in aanan khawaarijta, haddii Ilaahay yidhahdo, aan dalkan ka xorayno. Horey waxaa loo arki jiray inta meelaha qaarkood la yimaado in laga laabto, laakiin sanadkan waa la ogaada, laydinka laaban mahayo, waa laydinla xoraynhayaa, waa laydinka dhaqaajinhayaa, waa laydinka dilhayaa tuugga horarka ah oo gabdhihiinna iyo hantidiinnaba ku baraaray. Halkaa waxaa ka muuqata reer Xaradheere inay dawladda sugahayeen, inay ciidamada sugahayeen. Ciidamadii aad sugayseen iyo dawladdii aad sugayseen waa idiin yimaadeen. Isgarabsada, isla dhaqaaqa, cadowga isla xoreeya. Aad baad u mahadsan tihiin meelaad joogtaanba.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa bilii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo deegaana ka tirsan gobolka Mudug ciidanka dowladdu ay gacan ku haynta ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen. Waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka in maalinba maalinta ka dambeysa uu kusii fidayo deegaano horleh oo ka tirsan gudaha dalka.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey waqooyiga dalka Siiriya, waxa ayna ku dileen nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Istanbul, sida ay baahisay warbaahinta Turkiga. Wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan ay Arbacadii fuliyeen ciidamada sirdoonka Turkiga inay ku dileen Haali oo ay ku tilmaameen inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Istanbul bishii Nofembar 13-keedii. Howlgalkan qorsheysan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Khamiishi. Dhinaca kale, dabley hubeysan ayaa weerar ay geysteen bartamaha dalka Maali waxa ay ku dileen ugu yaraan 12 qof oo rayid ah, sida laga soo xigtay laba mas'uul oo ka tirsan dowladda dalkaas. Weerarka ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ay koox argagixiso ah ka geystaan deegaankaas. Dalkan ku yaala galbeedka Afrika ayaa la daalaadhacaya qalalaase gacan ka hadal wata oo ay wadaan kooxa la xiriir la leh ururada Alqaacida iyo Daacish. Kooxahan ayaa sidoo kale howlgallo ka geysta dalalka deriska la ah Maali, iyaga oo ku dilay kumanaan qof halka ay ku barakiciyeen malaayiin qof oo kale. Guud ahaan warkii subaxeed kala socoteen KNN waa naga intaa.